Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa. La isla meeraysan maayo. Muuse raggu waa raggii, waanu noolay, maanaan dhiman. Arrin ila meeraysiihi waxna maraya ma aha. Waananu idiin mahadnaqaynaa intiinnii ama miidiyaha noo fidisay ama codkayaga meel sare geysay ee suxufiyiinta ahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Ereygaagii ila meeraysa dadku aad hadal hayaan.
Aad bay u hadal hayaan. Waa ereygii qarniga. Ereygii qarniga weeye. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa. La isla meeraysan maayo.
Mwenyewe kunguru ulombeba ng'ombe.
Ah, umekubali eh? Sasa nataka nikugeuze ng'ombe wa Christmas.
Odaygaas waan maqlay, horta kelmad buu kusoo kordhiyey siyaasadeennii ila meeraysa la yidhaahdo.
Hedhayrakeen, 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 horay u socone may haddaad diiday orod ila meerayso.
Hadalka badan iyo humaaga qariniyo hawsha malabeedhaylala Hadaadiday orod ila meerayso.
May.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan subscribe, sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani Ila Meeraysa News. Waxaan naga xusuusina islamarkaanaanu ku ballan qaadaynaa in warbixin kasta amaba macluumaad kasta oo ku saabsan Mujaahid Cabdi Ibraahim oo ku magac dheer Ila Meerayso in aad kala socon doonto amaba aad ka heli doonto YouTube channelkeenani. Fadlan daawade, adigoo mahadsan, like and subscribe, siina share gare warbixinaha iyo muuqaalada YouTube channelkani, furana gambaleelka si ay si joogto ah kuugu soo dhacdo fariintayadu, islamarkaasina aanay ku dhaafin wixii macluumaad ee ku saabsan Mujaahid Ila Meerayso iyo weliba warbixinaheenna kale. Daawadayaal, waxaanu halkan idiinku soo gudbin doonaa barnaamij khaasa oo aanu ugu tala galnay in aanu ku eegno saamaynta ballaadhan ee uu yeeshay Mujaahid Cabdi Ibraahim. Ereygani oo ah erey uu dareenkiisa ku cabirayey Mujaahid Cabdi Ibraahim oo ku caan ah islamar ahaantaana waqti xaadirkani lagu naanayso Mujaahid Ila Meerayso. Ereygaasi Mujaahid Cabdi Ila Meerayso oo aad ugu faafay baraha bulshada iyo guud ahaan Soomaalidu meel ay joogaanba, noqdayna erey aad loo hadal hayo. Ereygani Ila Meerayso waa erey dhab ahaantii ka turjumaya guud ahaanba dhacdooyinka ka dhex dhaca bulshada dhexdeeda, amaba dowlad iyo shacbi, qoys iyo qaranba, carruur iyo ciroole, rag iyo dumar. Waana erey leh saamayntiisa, islamarkaana si aada ugu dhex faafay bulshada Soomaalida guud ahaanba meel kastoo ay kaga sugan yihiin daafaha dunida, islamarkaasina mid walbaaba halka uu doono uula kacay ereygani, qof kastana uu buuxiyey halkii uu la rabay amaba ujeedooyinkii uu la jeeday ee uu ku sifayn lahaa ereygani, amaba ujeedooyinkii uu la jeeday ereygani Ila Meerayso, amaba uu kaga hadlayo waaqica dhabta ah ee isaga ula muuqda Ila Meerayso.
Anigoo ah guddoomiye gobolka Maroodijeex xisbiga Waddani, waxaa maanta noo farxad ah inaannu halkan aanu ku wareejinno gaadhigan Mujaahid Cabdi Ibraahim Cabdille, Mujaahid Ila Meerayso, oo runtii qurbajoogga xisbiga taageere ee dibadda ay u soo direen, islamarkaana anigoo ah guddoomiyihii gobolka ay igu soo wakiisheen ayaan doonayaa inaan ku wareejiyo Mujaahid Ila Meerayso. Runtii waxaan leenahay waa noo farxad weeyaan mujaahidka ay soo maamuuseen. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin haddaad tihiin qurbajoogga xisbiga Waddani ee taageerayaasha ah. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahad celinaynaa. Mujaahidkuna runtii waa mujaahid waddanka u soo halgamay, waddanka xaq badan ku lahaa. Runtii waxaan leeyahay mujaahid, gaarigan iyo wax kaloo ka badanba xaq baad u lahayd. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin qurbajoogga xisbiga. Insha Allah bidnillahi kariim, waxaan doonayaa inaan goobtan markaa ku wareejiyo gaariga ay soo iibiyeen oo aniga ii soo wakiisheen, inaan ku wareejiyo Mujaahid Cabdi Ibraahim Cabdille, Mujaahid Ila Meerayso. Runtii halkana uu goobjoog ka yahay Yuusuf Nuux, Yuusuf Nuux Yuusuf, Oo isna ah qurba joogga xisbiga qurbaha, runtii isna oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo, oo ah raggii runtii hawshan isagu laftiisu gacan libaax leh ka soo qayb qaatay.
Waan idin mahadnaqaya.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa isna madashaasi gaadhiga lagu guddoonsiinayay mujaahidka ka hadlay Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase oo ka mid a taageerayaasha xisbiga Waddani ee qurba joogga ah, waxaana uu sheegay in mujaahidku uu mudan yahay in gaadhigan iyo wax ka weynba la guddoonsiiyo.
Marka hore waxaan halkan mahadnaq aada u ballaaran uga soo jeedinayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Maroodijeex, Xamse Ciise Cabdi Shire. Runtii aan odhan karo muddadii uu xilka hayey waxyaalo fara badan ayuu gobolka ka bedelay. Waxaa noo farxada, waxaa agteeda taagan midigtayda adeerkay Mujaahid Cabdi Ila Meerayso oo caan ah, runtii taariikhda sanadkii tegey ka mida ragga lagu xusuusanayo. Mujaahid, waxaan salaan kaaga sidaa qurba joogtii, taageerayaashii xisbiga Waddani foonka iga soo garaacaya. Gaadhiga aad maanta arkayso waa dhalinyar taageerta xisbiga Waddani ayaa kuugu tala gashay, oon anigu aqoon isku leenahay oo Xamsiya aqoon ay isku leeyihiin. Mujaahid, dhalinyartaasi muddadoo ku gaabnayd ayay gaadhigan maanta kuu soo direen, waxaanay ballan qaadeen haddii Ilaahay idhaa kan iyo mid ka weynba inaad xaq u leedahay. Xisbiga Waddani waxa aanu ku jirnaa abaabul iyo sidii aanu dhiig cusub ugu shubi lahayn xisbiga Waddani haddaan nahay dhalinyarta qurbaha joogta iyo kuwa gudaha joogaba. Waxaan halkan runtii aad iyo aad uga mahad celinayaa dhalinyartii faraha badneed ee la soo xidhiidhay, Sadaam Xasan Dhugad oo Finland jooga, Hilaal oo kale oo isaguna jooga Jarmalka, iyo Cabdifataax Qalinle iyo Cabdifataax Internet, rag fara badan. Mujaahid, salaadna waan kaaga sidaa, gaadhigaana way kugu soo wareejiyeen. Sidoo kale waxaan u mahadnaqanaa wada shaqaynta fiican ee naga dhexaysa guddoomiyaha aanu had iyo jeer aanu aadka u jecelnahay, Xamse Ciise Cabdi. Adna aad baad umahadsantay, Xamse.
Ugu dambeyn, Mujaahid Cabdi Ibraahim Ila Meerayso oo gaadhigaasi guddoomay ayaa waxaa u mahadnaqay qurba joogga xisbiga mucaaridka ee Waddani ee maanta gaadhigan cusub ugu deeqay.
Waxaad celinayaa qurba joogta Somaliland, gaar ahaan xusbiga Waddani taageera iyo qulqul joogtaba. Gaadhigaa ii soo diray, ii soo wakiishay guddoomiyaha gobolka Xamse Ciise Cabdi Shire, waan kaa guddoomay, waa iyagana waan u mahadnaqayaa.
Cabdiraxiin Muuli Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.